Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Etoobiya oo si weyn uga cadhootay hadal uu jeediyey safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Maraykanka ayaa si weyn ugu cambaareeyey xukuumadda Abiy Axmed falal argagaxle oo dilal, afduub, xadhig iskugu jira oo dhowrkii sane ugu dambeeyeyba xukuumadda Abiy Axmed ay kula kacday dadka ka aragti duwan ee shacabka iyo sidoo kaleeto ururada siyaasadeed ee kasoo horjeeday markaasi aan la aragtida ahayn. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa si weyn uga cadhootay arrintaasi, jawaab adag ayayna ka bixiyeen. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gudaha dalka Etoobiya, jabhadaha xooggan ee dagaalka kula jira xukuumadda Abiy Axmed iyo goobaha hadda ay dagaalku ka socdaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto war goordhow ka soo baxay dhinaca Somaliland ayna baahiyeen qaar ka mida warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya ayaa sheegaya in guddigii Muuse Biixi uu u magacaabay qabanqaabinta dhammaystirka heshiis beenaadkii uu la galay Abiy Axmed ee xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid a Etoobiya lagu wareejinayay inuu soo gabagaboobay. Saddex qodob ayayna baahiyeen oo ay sheegeen in hadda la hirgelin doono maalmaha soo socda. Saddexdaasi qodob iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto Jaamacadda Carabta ayaa mar kale cambaaraysay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aano adag ayayna kaga dhawaaqeen dalka Baxrayn oo uu ka socdo shirka Jaamacadda Carabta. Mana aha markii ugu horreysay oo jaamacadaha Carabta ay cambaareeyaan oo ay ka hor imaadaan xadgudubka Etoobiya iyo damaceeda guracan ee xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah Muuse Biixi ay ugu wareejiyey ee uu u siiyey. Waynu dul istaagaynaa iyadana baaqa ka soo baxay Jaamacadda Carabta, go'aanada adag ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kaleeto warar dhowrkii saace ugu dambeeyeyba baraha bulshada ku jira, annagoo naftarkeennana muuqaaladeeni hore aan ku baahinay, ayaa sheegaya in Etoobiya ay hub casriya ay siisay hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi, oo waayihii ugu dambeeyeyba abaabul xoogan ugu jira sidii uu deegaanada SSC duulaan ugu soo qaadi lahaa. Haddaba Etoobiya hub intee dhan ayay siin kartaa maamulka Somaliland? Awooddeedu intay dhan tahay xilligan? Awood ma u leedahay inay maamul kale ay hubayso oo hub casriya ma siin kartaa? Dhaqaale ma ku caawin kartaa? Maxay Etoobiya ka caawin kartaa taliska Muuse Biixi? Iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xukuumadda Abiy Axmed ayaa si weyn uga cadhootay hadal uu jeediyey safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Safiirkan ayaa dhismo dayactir lagu sameeyey hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in dalka Etoobiya u baahan yahay badbaado, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed falalka iyo arrimaha ay ku jirto aysan ahayn mid dalka dan u ah, shacabka dan u ah, dowladnimada dan u ah, dimuquraadiyadda dan u ah, dalalka deriska iyo cid walba oo danaysa siyaasadda dalka Itoobiyana dan u ah inaysan ahayn. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Abiy Axmed inay samaysay dhowrkii sane ugu dambeeyeyba ay ku kacday falal bini-aadanimada ka baxsan oo iskugu jira dilal, afduub, jirdil, xadhig aan markaasi sharci ahayn oo aan loo maraynin wadiiqooyinkii saxda ahaa, oo markaa maxkamad la'aan dadka jeelasha la yskaga haynayo, dagaallo toosoo iyada naftirkeeda jabhadaha ay kula jirto, kuwo qabaa'il oo soo nonoqday, kilalada oo ay dagaallo iskula jira, marxalad aad iyo aad u foolxun in uu dalka Etoobiya ku jiro, xukuumadduna aysan u wajihin sidii saxda ahaa, bal ee iyadu inta badan dhibaatooyinkaasi ay ka qayb qaadatay oo ay jiraan mas-uuliin arrintaasi dhiirigelinaya, taasi oo bini-aadanimada ka baxsan. Waa suu hadalka u dhigay. Waxaa dhanka kaleeto uu ku dhawaaqay safiirku oo u sheegay in xukuumadda looga baahan yahay in qoriga la dhigo, wada hadal iyo nabadayn la furo, islamarkaana cid walba oo ka aragti duwan ay dhegaysato aragtideeda, si dalka waxa weeye amnigiisa iyo xasilooniya kala dambeyn loo soo celiyo oo dhibaatadan iyo dagaaladan xooggan ee sii xoogaysanaya xaaladda dalka Etoobiya loo dejiyo, si xasilooni loo helo iyo amniya waxa weeye loo helo, in wada hadal ay furto oo ay dhegaysato dadka ka aragti duwan. Xukuumadda waxay ku eedaynayaan Maraykanku in xataa dadka ka aragti duwan in hub xataa wadanin in dowladdu qofkan maxaad u hadashay lagu dilayo, lagu xidhayo, lagu afduubayo, lagu jirdilayo, dhibaatada waxa weeye loogu samaynayo. Sideed annaga aragti annaga naga duwan aada u sheegtay? Waana wax Etoobiya sanado badan caadiba ka ahaa, walow hadda dee uu sii xoogaystay oo ay qeybba ka noqotay dee dagaallo xoogan oo socda iyo dilalka oo caadi iska noqday. Dhanka kale Maraykanku wuxuu dhowr marba kusoo celceliyey In xabad joojin deg deg ah oo xukuumadda weliba iyadu ay kow ka tahay in la sameeyo oo la joojiyo dagaaladan sii xoogaysanaya ee xukuumadda iyo waxa weye jabhadaha ka soo horjeeda. Xukuumadda Abiy Axmed arrintaasi ayay si weyn uga cadhootay, waxayna ku tilmaantay in arrimihii Maraykanka uu dalka u joogay kuwa ka baxsan ay ku kaceen, arrin u taalla safiirka iyo Maraykanna aysan ahayn, arrin in ay ka hadlaan ku habboonna aysan ahayn, islamarkaana xadgudub ay sameeyeen, iyagoo markaasi ku eedaynaya arrintan waxbaa la jir dilay iyo waxbaa la afduubay iyo waxbaa la xidhay iyo waxbaa sharci darro lagu sameeyey iyo waxaa arrin u yaallaba maaha Maraykanka ee muxuu dalkaanada u galay, iyagoo markaasi ka duulahaya ayay iyagana si weyn uga cadhoodeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaana jawaab adag ka bixisay, iyagoo weliba ka xun hadalladaasi ka soo yeeray safiirka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed waxay isku darsatay dhowr nooc bay isku darsatay. Waa kow, dariskii oo aan loo roonayn oo cid walba maanta Etoobiya, sida way ogsoontihiin, dagaal bay kula jirtaa. Suudaan dagaal bay kula jirtaa, Jabuuti dagaal bay kula jirtaa, madmadow baa ka dhexeeya. Eritrea dagaal xoogan oo military bay kula jirtaa. Soomaaliya waatan oo xiisadana ka dhex qaraxdo, iyadana dagaal bay kula jirtaa. South Sudan dagaal bay kula jirtaa. Meesha la yidhahdo Kenya basan baa u fayow oo ayada naftirkeeda madmadow badan uu ku jiro, heshiis caga badan ku taagnayn uu ka dhexeeyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, gudaheeda dagaal baa ka socda. Kilal walba kilalka kalu haystaa, maamul goboleed walba maamul goboleedka kalu haystaa, waxa weye qowmiyad walba qowmiyadda kale haysataa. Axmaaro iyo Tigreya dagaal baa ka dhexeeya. Axmaaro iyo waxa weeye Oromo dagaal baa ka dhexeeya. Canfar iyo Soomaali dagaal baa ka dhexeeya. Oromo iyo Soomaaliya iskuma fiicna. Marka taasi oo micneheedu ay tahay marka gudaha dalka Etoobiya oo dhan umucday ka horeysa, iyadana waa olol. Waa inta xukuumadda Abiy Axmed ay imaatay bay qorshayaashan sii bateen oo waxa weye ay bilowdeen xagga dagaalada darisyada. Xilligii hore ee aysan xukuumadda Abiy Axmed aysan joogin, waxaa dagaalamaya waxay ahayd dagaalku ka dhexeeyay Eritrea iyo Etoobiya. Inta kale wadamada kaleeto Etoobiya heshiis bay la ahayd. Si walbaba ha u ahaado, dee si walbaba ha lagu heshiiya, laakiin dhibaato badan kama dhex taagnayn. Xukuumadda Abiy Axmed marka iyadoo gudaheedii uu ololaya, haddana waxay kusii darsatay dariskii inay cunto. Taaga sii darana dariskii haddana markii laga soo tago, ciddii hadashaba waa qab gurigaa loogu daadanaya. Hadduu maanta siyaasi intuu hadla gudaha dalka Etoobiya u joogo uu yidhaahdo dowladda waxaa loo baahan yahay gogol nabadeed inay dhigto, in la isku imaado, waddanka la nabadeeyo, dowladdu dagaalka ha joojiso, intaa bas hadduu yidhaahdo oo waddanka dan u ah oo shacabka dan u ah, isla markaabaa guriga loogu daadan, ama waaba la dili, ama waa la afduubi oo meel la geeyaa la weyni, ama xabsi baa lagu tuuri oo muddo badan uu ku jirayaa. Marka Maraykanku arrimahaasi muuqda unbu uun sheegay oo xukuumadda uu talooyinka siiyey, tiibay furka ku tuureen oo ay ka xanaaqeen. Xiisaduna dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhagaysa sidaa iyaguna ay uga jawaabeen, uga xun yihiin iyo hadalka Maraykanka. Xiisaduna waa sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambaysa. Wuxuu intaasi Maraykanku sii raaciyey wadamada maalgashiga ku samaysan lahaa gudaha dalka Etoobiya dan uma aha buu yidhi, dhibaatadan xukuumaddu inay soo afjarta ayaa loo baahan yahay buu yidhi. Arrintaasi marka xukuumadda Abiy Axmed way dhibsatay, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto dagaalo xoogan baa gudaha dalka Etoobiya ka socdo, weli waxba iskama bedelin, xaaladdu maalinba maalinka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka Somaliland oo weliba ay si wada jira u tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya iyo midda Somaliland qaar ka midaba ayaa lagu sheegay in guddigii qabanqaabada dhammaystirka heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah in waxa weye Etoobiya lagu wareejiye ahaa inay soo dhammaystireen shaqadoodii, iyagoo sheegay inay saddex dhinacba soo dhammaystireen. Dhinaca koowaad oo ah xagga farsamada waa kow, xagga looyarada Somaliland iyo kuwa Etoobiya, xagga qaanuunka caalamiga, saddexdaaba inay soo dhammaystireen, isla markaana hirgelintiisa Etoobiya in dhulkii lagu wareejiyo la kala saxiixdo ay hadda soo gabagabowday. Addis Standard ayaad ka dhigaysa, waxa weye ka daawan kartaan. Waa wargeyska ugu weyn dalka Etoobiya kasoo baxay, magaalada Addis Ababa fadhigiisu yahay. Addis Standard ayaa la yidhaahdaa. Dhowr sac ka hor ayaa lagu baahiyey. Xagga Somalilandna warbaahin badan oo gudaheeda ayaa tabinaysa inay guddigaasi soo dhammaystirteen shaqadoodii xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid a in Etoobiya lagu wareejiyaa. Ilaahay owna baxso, Ilaahay ow dulmi ma rabnee, sharta Etoobiya iyo Muuse Biixi ay abaabulayaan xeebaheena Soomaaliya Ilaahay ow naga qabo. Shacabka Soomaaliyeed ha ogsoonaata. Marka heshiiskaasi waa soo gabagaboobay.
Dhaqangelintiisii unbaa dhiman. Dhaqangelintiisiisna dee waxaa weeye xilli ay qaadanaysaa, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Laakiin wax dee soo dhammaado lagu kala saxiixay, Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa markay wax qabsanayso habeen madown bay ku guurtahay oo waagun baa ugu baryay, iyadoo ciidamadeedu ay waxa weye dhulka hoostiisa qoteen oo ay meelaha fadhfadhiyaan. Taasi waa taasoo heshiiska waa soo dhammaystirmay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahayd dhulkaasi unbay u taallaa. Shacabka gobolka Awdal iyo gobolka Salala iyagana ha ogsoonaadaan arrintaasi inay soo dhammaatay. Ciddii aragtayna way aragtay, ciddaan aragna annaga baraarujinayna, idinkuna muuqaalka gaadhsiiya, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, wadamada Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u cambaareeyey damaca guracan ee Etoobiya ee ay ku soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo xeebaha Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay, iyagoo ku tilmaamay heshiiska ay la galeen Muuse Biixi inuusan ahayn mid heshiis noqonaya, mid dhaqangeli kara, mid ay waxa weye jaamacadaha Carabta ay si weyn uga xun yihiin, marnana aysan aqbalaynin. Mana aha markii waxa weeye ugu horreysay oo wadamada Carabtu ay cambaareeyaan damaca guracan ee Etoobiya. Waxaan u malay waa markii shanaad mise markii afraad oo shir caalami ah lagu cambaareeyo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Hadda kii ugu dambeeya cambaarayntana waa shirkan Manama ee ka socda dalka Baxrayn, halkaasi waxa weye madax Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo ay uga qayb galeen dalkeena Soomaaliya. Si weyn ayay wada jira ayayna dalalka Carabtu ay u cambaareeyeen heshiiskaasi qadafka ee waxa weeye xadgudubka ee Muuse Biixi dhuuniga lacagta uu kaga bedeshay Abiy Axmed xeebaheena Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, dhowrkii saaci ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku jirta, annaga naftirkeennana aan idiin soo gudubinay, in hub casri ah ay Etoobiya siisay taliska Muuse Biixi oo waayihii ugu dambeeyeyna abaabul ku jiray oo doonahaya inuu weerar kusoo qaado deegaanada SSC. Haddaba hubkaasi casriga cadad intee dhan ayuu noqon karaa? Etoobiya awood intee dhan ayay hadda leedahay? Hub intee dhan ayay siin kartaa Muuse Biixi? Dhaqaale intee dhan ayay ku caawin kartaa? Ciidamo ma siin kartaayo waxa weye dagaalka ma soo geli karaan? Hadday soo galaan Etoobiya, ciidan intee dhan bay waxa weye Muuse Biixi ku caawin kartaa? Waa arrimo bulshada Soomaaliyeed in loo iftiimiyo ay u baahan tahay, si weynna ay baraha bulshada la iskugu waxa weeye loogu hadalhayo. Etoobiya horta waqti xaadirkan, sidaan idiin sheegayba, qowmiyad qowmiyad iyo waxa weye qoys qoys bay isku cunaysaa. Etoobiya awood leh oo maanta awood badan oo laga baqaayay ma jirto. Badeennayna uga baqaynin, xuduuddeennan uga baqaynin, SSC baan looga baqaynin. Etoobiya laga baqaayay maanta ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Hubka Muuse Biixi ay siin karaanna dee waxa weye maanta haddii lagu siiyo xataa gaari hub ah ama laba gaari oo hub ah ama laba 50 tignika haddii lagu siiyo, 50 tignika haddii lagu siiyo, maxay soo kordhinayaan? Ma waxay ka duwan yihiin kuwii 30-ka sane ay gacanta ku hayeen ee hal maalin laga furtay? Waxba kama duwanaa. Marka waa hubaal inay Etoobiya hub siisay Muuse Biixi, laakiin hubka ay siisay hub culays SSC ku keeni kara ama wax u qaban kara ama Laascaanoodii waxa weye SSC gacantooda kusoo celin kara ama xoog u noqon kara midna ma aha. Ciidan ma gelin kartaa? Ciidan ma keeni kartaa? Haa, ciidan way keeni kartaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa 300 oo askari, 400 oo askari oo dariiska laga bedelay oo dariiska Somaliland loo xidhay in dagaalka lasoo geliyaa laga yaabaa. Laakiin ha la soo geliyay, ninkii la dilay iyo ninkii la qabtayba soo lama arkayo? Waaba la arkaya, soo maha? Itoobiyaankuna sidaa wada ogsoontiin biya Soomaalidu ma wada dagaalami karaan, marna ma wada dagaalami karaan. Marka culays badan uma soo kordhinayso. Maanta SSC waa isku filan yihiin. Cid walba oo ay soo qaataan taliska Muuse Biixina waa kaga waxa weye waa iskaga filan yihiin. Hub walba oo lasoo siiyana ku ka casirsan bay maanta gacanta ku haystaan. Dagaal hadda wax fiicanba mehe, Ilaahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay. Laakiin haddii lagu soo galdaroodo maanta loo baqi maayo. Maalintii loo baqayey, ree hebel ciidankoodii, ree hebel wax ma ka imaaday, ree hebel maxay nagu dhacay, yaa qoriyey, yaa tollaayey la dhahayey ma jirto. Waxa weeye maanta xataa Cabdi Bilo looma baahnaba. Maanta tiknikada waaweyn iyo kaarayaasha ayaa BM kii laga furtay, iyaga laga furtay ayaa ku filan oo meel walba gubaya oo lagu gubi karaa. Muuse Biixina hub ka casrisan BM kii iyo taangiyadii laga furtay, isaga laga furtay, hub ka casrisan Etoobiya ma siinayso. Mabay diyaarado siinayo, miigag soo siini? Waa maya. Haddaysan miig barba siinaynin, waxba usoo kordhin mahayaan. Qori la bixiyey iyo taangi la bixiyey iyo BM lasoo siiyey iyo waxba uma kordhinayan hubkaana. Laakiin waa hubaal, waa la ii xaqiijiyey inay hubkaasi gacanta uu u galay taliska Muuse Biixi, Itoobiyana uu ka imaaday.
Xeebaheena Soomaaliya iyo dhulkeena Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in isku dhinac looga soo jeedsado, la cambaareeyo, la hadlo, meel walba lagu soo qoro. Xiisadaasi aan hoos loo dhigin. Xiisaddaa weli waa taagan tahay. Dhagarqabayaashii heshiiyey way heshiiyeen, waxoodina waxa weeye hadda qabanqaabadoodii waa soo dhammaystirteen. Markay hirgelinayaan iyo xilligay hirgelinayaan lama garan, laakiin inagu waa inaan teeshinkeenu u taagnaado. Bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba teeshinkeedu waa inuu taagnaado, waa in lexjecladu ay ku jirto, waa in laga danqado, waa in dhulkaasi waxa weeye laga ilaaliyo oo waxa weye isku dhinac looga soo jeedsado si uusan gacanta ugu gelin wayaanadaas Oromada wasaqdeer badan ee soo qulqulaysa, uusan gacanta ugu gelin. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.